Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. 9-kii bishan aynu ku jirno ayay ahayd markii uu madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin amray in hubabkiisa nukliyeerka loo daadgureeyay dalka ay deriska yihiin, saaxiibkana yihiin ee Belaruush. Dowladaha reer galbeedka waxay sheegeen ilaa iyo haatan inaan satalaydadu muujinayn in hubka nukliyeerka la soo gaarsiiyey dalka Belaruush, balse madaxweyne Vladimir Putin 9-kii bishaba waxa uu amray hubka in la gaarsiiyo dalka. Madaxweynaha dalka Ruushka oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay sababta dowladiisu ay hubabka nukliyeerka istaraatiijiyadeed u geysay dalka Belaruush inay tahay in ay ku weeraraan qaaradda Yurub. Waxa uu si toosa u sheegay nukliyeerkan inuu yahay mid loogu talagalay in lagu weeraro dalalka kala duwan ee ku yaalla qaaradda Yurub kana tirsan gaashaanbuurta NATO, kuwaasay ugu horreeyaan dowladaha saddexdaa laysku yidhaahdo Baltiga, lana kala yidhaahdo Latvia, Lithuania iyo Slovenia, iyo weliba dowladda Finland oo iyadoo tii ugu dambeysay ay ku biirtay gaashaanbuurta NATO. Dowladda Ruushka ayaa sidoo kale gantaaladeeda nukliyeerka waxay yeelaan gobolka Kaliningrad oo ah gobol ka tirsan dalka Ruushka balse aan soodin lahayn. Indhawaalaba magaalada Moscow waxaa laga dareemayey xaalad colaadeed, inkastay dowladda Ruushku gar u leedahay arrintan, maadaama gudaha dalka Ukraine ay kula dagaalamayaan dowlado 120 ka badan, kuwaasoo si iyo si kaleba ula dagaalamaya Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putinna waxa uu sheegay inaanu cidna u daba fadhiisanayn shaqada isaga loo idmaday oo ah inuu difaaco Ruushka. Dowladda Waqooyiga Kuuriya, iyadoo ah dowladaad u madax adag kana go'an wax xiriirana aan la lahayn adduunka intiisa kale, ayaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd inay mar kale tijaabisay gantaal noociisu yahay balastiga qaaradaha isaga gudba. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa gantaaladan bilowda tijaabintooda mar walbay dowladda Maraykanka, Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan bilaabaan dhoolatusyo military. Dhoolatusyada ayay dowladaha saddexdaa mar walba ka sameeyaan soodimaha dalka Waqooyiga Kuuriya. Dowladda Kuuriyana waxay garab ka dhigataa tijaabo horle ay ku samayso gantaaladeeda nukliyeerka ah. Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa uu yahay dal shuuciya, waxaana ka taliya hal qoys oo keliya, waana dal ka go'an adduunka intiisa kale. Waaba dal ay iska adag tahay si macluumaad looga helo. Kim Jong Un ayaa dadkiisa u sheegay dowladda Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya inay yihiin cadowgooda ugu weyn, ayna daraynayaan maalin uun inay soo weeraraan dalkooda baabi'iyaanna. Waxaase uu sheegay arrintaa inaanu ka yeelayn. Hogaamiyahanana waa mid kharashaadka ugu badan ku bixiya militariga, gaar ahaan samaynta iyo horumarinta nukliyeerada. Dowladda Ruushku waxay ka digtay dagaal dhowaan dhex mara gaashaanbuurta NATO iyo dalka Ruushka. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Ruushka waxa uu sheegay in dowladda Finland oo dhowaanta ku biirtay gaashaanbuurta NATO indhawaalaba uu ka socday gudaheeda abaabul ciidan, gaashaanbuurta NATOna ay danaynayaan inay halkaa hubab soo dhigtaan. Arrintaas ayuu sheegay inay tahay midaanay Moscow aqbali karin. Hore markay ugu biiraysay dowladda Finland gaashaanbuurta NATO, waxay sheegtay inaanay dalkooda ku martigelin doonin ciidamo ka socda gaashaanbuurta NATO, sidoo kalena saldhigyo aanay dalka ka furan karin. Inkastoo hadallada noocaasi ay yihiin kuwo warbaahinta oo keliya loo isticmaalo, ujeeddada ugu dambeysay dowladdaas ugu biirtay gaashaanbuurtaasuna ay tahay inay hesho damaanad qaad amni, taasoo macnaheedu yahay in ciidamada gaashaanbuurta NATO ay dalka iman karaan, dhigi karaan, kana dagaalami karaan. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii ugu horreysay dowladda Finland ay markab ka mid a kuwa miinabaarka ah ku dartay ciidamada gaashaanbuurta NATO. Markabkaasuna waxa uu ahaa qalabkii ugu horreeyay dowladda Finland oo iyadoo haatan ku biirtay gaashaanbuurta NATO ay kaga qayb gashay ciidamada. Sidoo kale dowladda Ruushka ayaa sheegtay Finland inay ku howlan tahay casriyeynta hubabkeeda. Waxyaabahaas oo dhan ayuu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Ruushku inay yihiin kuwa xaaladda sii kicinaya, waxaana uu ka digay dagaal dhowaantan dhex mara, dagaalkaasoo uu sheegay inuu ka dhacayo juqraafi ahaan halka loo yaqaano Baltiga. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine waxay sheegtay intay ciidamada Ruushka kula dagaalamayeen tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut in ciidamada Ruushka ay ka laayeen in ka badan 4500 oo askari, kuwaasoo ay sheegeen inay isugu jiraan ciidamada Ruushka ee rasmiga ah iyo ciidamada militariga ee gaarka loo leeyahay ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka ee Wagner Groupka. Balse wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka oo iyadu sheegtay inay ka laysay ciidamada Ruushka tirada aadka u badan ayaan iyadu haba yaraatee soo bandhigay khasaarada dhankeeda soo gaartay. Waxaanaba iska adag si loo rumeeyo warbixintan, maadaama dowladdaa sheeganaysa inay 4500 oo Ruushka dishay aanayba ahayn iyadu mid khasaaraheeda tirsan kartaa, inalana wadaagi kartaa dhimashada askarteedu inta ay tahay. Mana aha mid la aamini karayo intay tallowday inay soo tirisay meydadka ciidamada Ruushka ah. Balse warbixinahan oo kale ayaa la yidhahdaa warbixinaha dagaalka, waxayna dowladuhu isticmaalaan xilliyada ay dagaalada ku jiraan, iyadoo dowlad waliba ay sheegato inay iyadu guusha usoo hoyatay. Khasaarada rasmiga ee dagaalada ka dhalatana, daawadayaal, waxaa si rasmiya loo ogaadaa muddo dheer kadib xilliga dagaalkaasuu soo dhammaado. Dowladaha gaashaanbuurta NATO waxay sheegeen in muddo 30 maalmood oo gudahood Ay Yukraaniyiinta ugu tababarayaan qaabka loogu dagaalamo kaaraha casriga ee Liibaarka labaad. Muuqaalkan ay nala wadaagtay gaashaanbuurta NATO 13-kii bisha, waa maalinimadii shalay, ayaa ina tusaya askar ay sheegeen inay yihiin kuwo ka tirsan Yukraaniyiinta oo loo tababarayo kaarahaas iyo qaabka loo wado. Dowladaha gaashaanbuurta NATO ayaa 3dii bilooda u dambeysaba si iyo si kaleba u tababarayay ciidamada Yukraaniyiinta ah. Waxaanuna horey idinla wadaagnay dowlado ka tirsan gaashaanbuurta NATO oo soo bandhigaya iyagoo kaaraha u tababaraya askar Yukraaniyiina. Dowladaha soo bandhigay muuqaaladana waxaa ka mid ahaa dowladaha Jarmalka, Poland iyo weliba Spain. Haatanse xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO waxa uu sheegay 30-ka maalmood oo soo socda in si buuxda loo tababarayo ciidamada Yukraaniyiinta ah, ayna noqonayaan wixii xilliga ka dambeeya kuwo ku dagaalami kara kaaraha casriga ah. Gaashaanbuurta NATO ayaa dhawaalaba hubeynaysa dowladda Ukraine, iyagoo rajaynaya in bisha lixaad ama toddobaad ay ciidamada Yukraaniyiinta qaadaan weerar rogaal celina, kaasoo ay ku sheegeen inuu noqonayo mid ay ciidamada Ruushka kala wareegayaan gebi ahaanba dhulalkii ay ka qabsadeen. Inkastoo innaga iyo dowladaha reer galbeedkaaba, daawadayaal, aynu aaminsannahay Ukraine inaanan lahayn tabar ay ciidamada Ruushka kagala wareegto dhulkay hore uga qabsadeen, balse dowladaha reer galbeedka ayaa iyagu danaynaya Yukraaniyiintu inay si iyo si kaleba khasaare ugu geystaan dowladda Ruushka, maadaama dagaalka oo sii daba dheeraada ay dowladda Ruushku ka dhaxlayso khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyo weliba tan ugu muhiimsan oo ah inay dhaqaalaheeda xoogaa hoosu dhimaan. Balse maaha Yukraaniyiintu kuwa maarayn karaya, iska daa inay Ruushka ka adkaadaane, inay dhowr tuulo ka qabsadaan. Muuqaalkan oo aynu ka helnay telefishan ka mid a telefishinada reer galbeedka ayaa ina tusaya askar ay ku sheegeen inay yihiin kuwo ka tirsan ciidamada Ruushka oo isu dhiibayay Yukraaniyiinta, kana soo baxaya guri dhulka hoostiisa ah oo ku yaala tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut. Ilaa iyo haatan inagu muuqaalkan ma caddayn karno inay yihiin askartaas kuwo ka tirsan Ruushka. Dadka Yukraaniyiinta iyo Ruushka ayaa waxay yihiin kuwo aan la kala garan karin. Sidoo kale dharka ay wataan ayaana wax calaamada ah ku qornayn. Haddiiba ay calaamada ka muuqanayaanna, waa kuwo la heli karo dharkaasu. Horena dowladda Ruushku waxay ugu aadaysay dowladda Ukraine inay dharkeeda isticmaasho, sheegtana inay askaro horle ka qabsatay dowladda. Inkastoo ciidamo isa soo dhiibay aan ahayn wax xun, ayna arrintaasu ka dhigan tahay in nafo horle la badbaadiyey, balse haddana ma caddayn karayno inay ciidamadani yihiin kuwo Ruusha. Waxaanuna adiga ku weydiinaynaa, daawade, inaad naga caawiso bal inaad kala garato askartaasu ma Ruush ba mise waa Yukraaniyiin. Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Maalinba ta ka dambaysay soo dhowaata doorashada bisha soo socota ka dhacaysa 14-keeda dalka Turkiga, reer galbeedku waxay bilaabayaan colaadin hor leh ay colaadinayaan madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, waxaana iska cad inay si toosa faragelin ugu hayaan doorashada. Balse dowladaha reer galbeedka oo ay hogaamiso dowladda Maraykanka ah iyaga ayay noqdeen kuwa caawiyey madaxweyne Erdogan iyagoo aan ugu talagelin. Madaxweyne Erdogan ayaa haatan isagu isticmaalaya kaadhkiisa wadaninimo, waxaana uu dadka Turkiga ku baraarujiyaa in ay dalkooda ku kalsoonaadaan, iskana ilaawaan awoodaha shisheeye reer galbeedku ugu horreeyaan. Bishii saddexaad ayay ahayd markii dowladda Maraykanka safiirkeeda u jooga magaalada Ankara uu ku booqday gurigiisa ninka la tartamaya Erdogan, Kamaal Kılıçdaroğlu. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna taas waxay noqotay mid wax weyn doorashada ka tarta madaxweyne Erdogan, waxaana u soo bandhigay dadka Turkida ah in ninka la tartamaya laga amro magaalada Washington, aanuba ahayn in lagu hadlayn karo dalka Turkiga. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna waxaa kor u kacay saadaasha madaxweyne Erdogan iyo isagu inuu noqonayo kadib loo soo doorto. 2 toddobaad xilligaa kadibna dowladda Ruushku waxay u dirtay dalka Turkiga diblomaasigeeda ugu sarreeya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa la kulmay madaxweyne Erdogan, taasuna waxay ahayd fariin toos oo ay dowladda Ruushku u dirayso dadka Turkida oo dana badan ay kala dhaxayaan, ayna ugu sheegayso inay dib u soo doortaan madaxweyne Erdogan. Dalka Turkiga ayaa waxa uu yahay dalka shanaad ee hela dalxiisayaasha ugu badan. Dalxiisayaasha ugu badanina waxay ka yimaadaan dalka Ruushka. Sanadkii lasoo dhaafay oo keliya waxaa gaaray dalxiisayaal ka badan 7,500,000 oo qof oo ka wada yimid dalka Ruushka. Ruushkuna waa kuwa ugu badana dalxiis ahaan u yimaada dalka Turkiga. Ma doonayaan ganacsatada iyo dadka Turkiga ahi inay waayaan 7,500,000 oo qof oo sanad walba dalxiis ahaan kuugu imanaya, kuuna keenaya dhaqaalahooda. Sidoo kale tiradaas ayaa waxay tahay mid sanadba sanadka ka dambeeya sii korodha. U diritaanka madaxweyne Vladimir Putin uu u diray wasiirkiisa arrimaha dibadda magaalada Ankarana waxay ahayd fariin toosoo ku socota dadka Turkida ah, uuna ugu sheegayo inuu jecel yahay.
Inuu dib xafiiska ka talinta dalka Turkiga ugu arko madaxweyne Erdogan oo dib ugu soo noqday. Haddaba 14-ka bisha soo socota ayay doorashada guudi ka dhacaysaa dalka Turkiga, waxaana ku tartamaya madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, guddoomiyaha xisbiga Republikaanka ah Kamaal Kılıçdaroğlu iyo weliba ninka dhallinyarada ee lagu magacaabo Sinan Ogan, oo isagu ah nin dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Azerbaijan balse ku dhashay dalka Turkiga. Saadaasha ayaa la sheegayaa haatan inuu ku horreeya Kılıçdaroğlu oo haysta 47%, halka ay saadaashu sheegayso madaxweyne Erdogan inuu haysto 43%. Balse saadaalahan ayaa waxay yihiin kuwa aan laysku hadlayn. 2018-kiiba waxaynu ogeyn in madaxweyne Erdogan reer galbeedku ay sheegayeen inuu haysto wax ka yar 40%. Ugu dambeynna isaga ayuu noqday kan ku guulaystay doorashada. Sidoo kale doorashadan madaxtinimada waxaa ka qaybgelayay ninkii madaxweyne Erdogan la tartamay sanadkii 2018-kii, balse ninkaas ayaa waxa uu yahay una muuqdaa mid aan laysku hadlayn karin ugu dambeynta cidda uu raacayo. Reer galbeedku waxay sheegayaan inaanu jirayn musharax helaya 50% codadka loo baahan yahay wareegga koowaad. Inkastoo 2008-diiba ay sidan oo kale sheegeen Erdoganna uu markiiba urursaday codad ku filan uu dib madaxweyne ugu noqdo. Balse booqashada danjiraha dalka Maraykanku uu ku booqday Kamaal Kılıçdaroğlu gurigiisa ayaa waxay noqotay mid yaab gelisay dadka Turkida ah, waana qodobka ugu wanaagsan ee la filayay in dib loogu soo doorto madaxweyne Erdogan. Ugu dambeyn dowladda Poland waxay ka heshay ogolaasho dalka Jarmalka, kaasoo ay ku siinayso shan diyaaradood oo ka mid ah MiG 29 dowladda Ukraine. Diyaaradahan inoo muuqda ayay noqonayaan kuwa Yukraaniyiinta loo gacangelinayaa. Hore ayaynu muuqaal uga samaynay diyaaradahanna sheegnay inay yihiin kuwo qadiimiya, dowladda Jarmalkuna ay ka dhaxashay dowladdii la oran jiray Jarmalka Bari, xilli dambena la midowday Jarmalka Galbeed. Labada Jarmal ayaa midoobay 1991-kii, waxayna ku tusaysaa diyaaradahan inay yihiin kuwo qadiimiya, maadaama 91-kii ay dowladda Jarmalku ka dhaxashay dowladdii ay la midowday. Dowladda Poland ayaa sheegtay inay danaynayso gebi ahaanba diyaaradaha noocan ay haysato inay u gacangeliso Ukraine. Haatanse dowladda Jarmalku waxay u ogolaatay shan keliya uun inay ku wareejiso dalka. Diyaaradaha kale ay danaynayso dowladda Poland inay u gacangeliso Yukraaniyiinta ayaa waxay noqonayaan kuwa iyaguna fasax uga baahan dowladda Jarmalka. Ilaa iyo haatana dowladda Jarmalku ma ahan mid fasaxda wax ka badan shan diyaaradood. Dowladaha reer galbeedka ayaa dareemaysaa, daawadayaal, inay Yukraaniyiinta ugu deeqaan hubab qadiimiya oo keliya. Hubabkanina ma aha kuwo guul u soo hooyaya dowladda Ukraine. Warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gudaha dalka Turkigu waxay saadaalinaysaa mustaqbalka dalka Turkigu sida uu noqonayo haddiiba doorashada soo socota uu ku guuleysto Kamaal Kılıçdaroğlu. Inta badan warbaahinta midigta ayaa aaminsan in ninkan uu yahay nin calmaaniya, dimuqraadi ah, diinna aan shaqo ku ahayn, taasuna ay tahay mid dadka Turkiga ah u xun oo iyagu aynu ognahay inay yihiin kuwo muslimiina. Waxaa jira dadyow soo dhoweynaya in Kılıçdaroğlu uu madaxweyne noqdo, balse haddana warbaahintu waxay sheegtay dadyow badan oo jeclaan lahaa Erdogan in la bedelo inaanay u codayn karin Kılıçdaroğlu, oo isagu ah nin aan caan ahayn, si wanaagsanna dadka Turkida aanay u garanayn. Inkastuu 10 jeer in ka badan la tartamay madaxweyne Erdogan, haddana waa nin aanay aqoon badan u lahayn dadka Turkida ahi, marka laga reebo inay ka maqlaan telefishinada iyo isagoo baarlamaanka ka hadlaya. Waa nin aanay akhriyi karin mustaqbalka iyo meesha uu socdo. 2018-kii ayay dad badan oo Turkiya sidan oo kale istuseen in loo baahan yahay inay u codeeyaan ninka lagu magacaabo Muharrem Ince oo la tartamayay madaxweyne Erdogan, balse wax yar dabadeed waxay ogaadeen ninkaasu inuu yahay mid aan dalkaba lagu aamini karin, fikradihiisoo dhammina ay yihiin kuwa reer galbeeda. Xilligaa waxaa u fashilay arrinta dowladaha reer galbeedka iyagoo u haystay inay ku xumaynayaan Erdogan, balse waxay noqotay mid ay wax weyn ku tareen. Wargeyska afka dheer ee lagu magacaabo New York Times ee ka soo baxa magaalada New York ayaa faalleeyey ninka, sheegayna inuu yahay mid jecel inuu u dhaqmo sida Maraykanka oo kale. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna dad badan oo muslimiin oo Turkiya waxay dhabarka tuseen ninka, iyagoo codadkooda siiyey madaxweyne Erdogan. Haatanna dowladaha reer galbeedka ayaa warbaahintoodu waxay taageerayaan mucaaradka Turkiga. Warbaahinta reer galbeedka iyo mucaaradka Turkiga ayaan waxba isdhaamin, ma haystaan istaraatiijiyad ay ku maamulaan dadka Turkiga ah Erdogan dabadii. Keliya tan ay ka siman yihiin waa nacayb ay u qabaan madaxweyne Erdogan ay kursiga ku arkayeen wixii ka dambeeyey 2023-kii. Siyaasadduna maaha mid sidaa u shaqaysa. Nin nacayb iyo nin jeclaysi siyaasaddu maaha mid horumar lagaga gaaro. Xisbiyadan mucaaradka ayaa iyaguna waxay yihiin kuwo aan midaysnayn.
Waa in ka badan lix xisbi oo mid waliba uu leeyahay dastuurkiisa gaarka ah, rumaysan yahana mabaadii. Haddii ay anka madaxweyne Erdogan ka guulaystaan, maaha kuwo ku heshiin karaya maamulka Turkiga, maadaama xisbi waliba uu leeyahay ajandihiisa gaarka ah. Waxyaabahaasoo dhammina waxay u muuqdaan kuwo caawinaya madaxweyne Erdogan, oo aynu inagu Ilaahay ka baryayno inuu isaga ka dhigo kadib loo soo doorto. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 415aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Maxkamada ku kala yaalla magaalooyinka Kiev iyo Moscow waxay ballan qaadeen inay baaritaan buuxa ku samaynayaan muuqaalkii maalinimadii dorraad qabsaday baraha bulshadu ay ku xidhiirto, kaasoo muujinayay askari Yukraaniyiin oo la gowracayo, xilli askarta gowracaysa dharka ay gashanaayeen ay ahaayeen kuwa lagu yaqaano ciidamada Ruushka ah. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku markii hore waa ay diiday arrintan, xilli dambese waxay ogolaatay inay baaritaan buuxa samaynayso. Falka ayaa waxa uu noqday kii ugu arxanka darnaa ee lagu arkay Ukraine tan iyo dagaalku markii uu ka bilowday. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku sidoo kale waxay sheegtay inay ciidamadeedu weli ku howlan yihiin inay u diidaan ciidamo horlo Ukraine ka socda inay soo gaaraan tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut. Tuulada ayay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku in ciidamadeeda dallaayadaha ku booda ay cadowga dhabarkiisa ku daadiyeen, ciidamadaasuna ay yihiin kuwo u diidaya Yukraaniyiin horle inay tuuladaas soo galaan. Balse dowladda Ruushku weli ma aanay sheegan inay gacanta ku hayso gebi ahaanba tuulada, walow ay sheeganayso 80% inay iyagu haatan ka arrimiyaan. Wasaaradda gaashaandhigga Yukraaniyiintu arrimaha ka jawaabaysana waxay sheegtay inaanay jirin sheegashada 80%-ka ay Ruushku sheegteen, sidoo kalena ciidamadoodu ay gaari karaan halkaa, welina ay ciidamada Yukraaniyiinta ku hayaan gacanta waddada galbeedka ka gasha tuulada istaraatiijiga ah. Sida ay sheegeen, waa tan keliya ee sahayda iyo cuntaduba uga gudubto Yukraaniyiinta ka dagaalamaya tuulada istaraatiijiga ah. Tuuladan Bakhmut ayaa ku adkaatay ciidamada Ruushka ah siday u wada qaban lahaayeen, balse bogcadda ay tuuladaasi ku taalla ayaa waxay tahay mid istaraatiiji ah. Ciidamada Yukraaniyiinta ee farakutiriskaana waa kuwa haystaa dhul rabbaaniya oo daldaloolo ay ku dhuuman karaan. Dhulka qarfaha ayaa u diiday ciidamada Ruushka gaadiidkoodu inay toos u gaaraan goobaha lagu dagaalamayo. Sida keliya lagaga dagaalami karaa halkaana waa askaro lugeynaya oo keliya. Sidoo kale tuuladu waxay leedahay jiq aad u weyn oo lagu dhuuman karayo. Sababahaasoo dhanna dowladda Ruushku waxay ku macnaysay inay yihiin kuwa daba dheereeyay qabashada tuulada. Hay-adda Yukraaniyiinta ugu xilsaaran la socodka nukliyeerka iyo gacan ku-hayntiisa waxay sheegtay in maalinimadii maanta ahayd qarax weyne uu ka dhacay meel aan wax badan u jirin xarunta ugu weyn ee nukliyeer gebi ahaanba qaaradda Yurub, waa Zaporizhzhia. Waxay sheegeen miina ay isticmaalayaan ciidamada Ruushka ahi inay si khaldan u qaraxday, balse ilaa iyo haatan ma sheegin Ruushka iyo Ukraineba in wax khasaare ay xarunta nukliyeerka soo gaareen. Dowladda Maraykanku markeedii ugu horreysay maalinimadii maanta ahayd waxay maxkamadda soo taagtay shakhsi 21 jir ah oo ka tirsan ciidamada ilaalada gaarka cirka ee gobolka Massachusetts. 21 jirkan ayay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku inuu yahay kii dukumentiga ka xaday wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaas. Wasaaradda cadaaladda ee dalka Maraykanku waxay sheegtay in markii ugu horreysay uu maanta ka soo muuqday maxkamad ku taalla gobolka Massachusetts. Arrintan ayay sheegeen labada wasaaradoodba inaanay ka hordhacayn, baaritaanna ay socdaan, warbaahintuna ay dib ka ogaan doonto marka kiiska lagu helo ninkan. Dowladda Norway waxay sheegtay inay ka eriday dalkeeda 15 diblomaasiya u dhashay dalka Ruushka, kuwaasay maalinimadii shalay ku eedaysay inay ku howlanaayeen falal basaasnimo ah. Ugu dambeyn, dowladda Ruushku waxay go'aan ku gaartay inaanay dib u cusboonaysiin heshiiskii qamadi dhoofinta Yukraaniyiinta. Heshiiskaas ayay indhawaalaba dowladda Ruushku sheegaysa inaan iyada wax dani ugu jirin, balse ay ku qiimeynaysay Qaramada Midoobay iyo weliba dowladda Turkiga. Dalalka Romaniya, Ukraine iyo Moldova waxay dalka Romaniya gudihiisa ku saxiixdeen heshiis wada shaqayn ah kaasoo khuseeya arrimaha difaaca. Dowladahan ayaa haatan cadowgooda ugu weyn u arka dowladda Ruushka. Inkastay dowladahan yihiin kuwa aan waxba istari karin, haddana waa kuwa saxiixday heshiis ay isku ilaalinayaan. Balse dowladahani uma muuqdaan kuwa is ilaalin karaa, maadaama mid ka mid a saddexdan dowladood ee heshiiyey haatanba dagaal ka socdo. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Shiinaha iyo Ruushku maalinimadii shalay ahayd iyo maanta waxay ka wada hadlayeen dagaal ka socda dalka Ukraine, xilli ay labadaa wasiir ku wada sugan yihiin magaalada Samarkand ee dalka Uzbekistan. Wasaaradda ganacsiga ee dalka Maraykanku waxay sheegtay in ka badan 20 shirkadood inay cunaqabateyn horre dul saarayso. 20-kaa shirkadood ayay sheegtay inay ku yaalaan dalal aad u fara badan oo ay ku xustay Shiinaha iyo Turkiga. Sidoo kalena waxay sheegtay inay jiraan dalal kale.
Dowladda Ukraine waxay sheegtay maxkamadda dembiyada dagaalka adduunku inay ku xukuntay dowladda Ruushka $5 bilyan inay siiso dalka Ukraine. Sababta 5-tan bilyan oo dollar Yukraaniyiinta loogu xukumay ayay ku macneeyeen inay tahay hantidoodii ka taallay gobolka Krimiya oo ay dowladda Ruushku la wareegtay 2014-kii. Dowladda Ruushkuse waxaa la sheegay durbadiiba inay garafka ku dhufatay lacagta iyo bixinteedaba. Afhayeenka aqalka kriminalka ee dalka Ruushka looga arrimiyay, Dimitri Peskov, waxa uu warbaahinta u sheegay in wariyihii u shaqaynayay wargeyska afka dheer ee Wall Street Journal aanu amrin xarigiisa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Wargeysyo ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa indhawaalaba qorayey in madaxweyne Putin uu si shakhsiya u amray in ninkaa la xiro. Dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee adduunku waxay sheegeen weli inay la ildaran yihiin sidii ay ugu gurman lahaayeen dadka Yukraaniyiinta ee ku nool goobaha Ruushku gacanta ku haya ee Ukraine. Dowladda Jarmalka ayaa la sheegay inay u ogolaatay dowladda Poland inay u gacangelin karto Yukraaniyiinta shan ka mid a diyaaradaha dagaalka MiG 29. Diyaaradaha ayaa waxay yihiin kuwo dowladda Jarmalku ay ka dhaxashay dowladdii loo ohan jiray Jarmalkii Bari oo xilli dambe la midowday Jarmalkii Galbeed. Sidaana waxaa ku yeeshay diyaaradaha dowladda Jarmalka. Xilli dambena dowladdaas waxay ka iibisay dalka Poland ay deriska yihiin. Heshiiskoodase waxaa ku jirta haddiiba dowladda Poland ay dabacdo diyaaradaha inay dowlad saddexaad u gacangeliso, inay ogolaansho ka haysato dalka Jarmalka. Ugu dambeynna maalinimadii maanta ee dowladda Jarmalku waxay u ogolaatay Poland shan ka mid a diyaaradaha inay u gacangelin karaan Ukraine. Bolandiyiintuse waxay doonayaan inay gebi ahaanba diyaaradahooda gabowga u gacangeliyaan Yukraaniyiinta. Diyaaradahaasoo dhan oo loo gacangeliyo Yukraaniyiintana waa kuwo ogolaansho buuxa uga baahan dalka Jarmalka. Sida aad dareemayso, daawadayaal, reer galbeedka Yukraaniyiinta waxay siiyaan hubab qadiimiya. Xilligii Jarmalku uu midoobay waxay ahayd 1990-kii. Dowladda Jarmalkuna waxay diyaaradahan ka dhaxashay Jarmalkii Bari, waxayna taasi ku tusaysaa diyaaradahan inay yihiin kuwo la sameeyey toddobaatameyadii iyo wixii ka horreeyey. Madaxweynaha dalka Serbiya Alexander Vučić waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay go'aanka dalkiisu uu ka qaatay colaadda ka socota dalka Ukraine. Waxa uu sheegay dalkiisu inuu qaatay siyaasada ah ha u hiilin hana caawin labada dowladood midnaba. Waxa uu sheegay inaanu hal rasaasi ka iibin Ruushka iyo Ukraine toonna, wala uu sheegay inuu jeclaan lahaa colaadaasu inay dhammaato. 15 qof ayaa ku geeriyooday duqeyn ka timi ciidamada Ruushka gobolka Kharkiv ee ku yaalla bariga dalka Ukraine, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha gobolkaasu. Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha dalka Ukraine waxay gebi ahaanba u diiday ciyaartooyda dalka u dhashay inay ka qayb galaan kulamada kala duwan ee adduunka ka dhacaya, haddiiba ay kulamada ka qayb yihiin ciyaartooy ka kala socda dalalka Ruushka iyo Belaruush. Daawadayaal, qodobkeena maalinimada maanta ayaa waxa uu noqonayaa dukumiintigii dhowaantan laga xaday dalka Maraykanka wasaaraddiisa gaashaandhigga, sir muhiim oo haatan laga helay. Sirtan ayaa waxay tahay dowladda Maraykanku indhawaalaba inay dhegaysanaysay dabagalna ku haysa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Sirta ayaa waxaa ku qornaa in dowladda Maraykanku aanay ku qanacsanayn xogayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo qaabka u shaqeeyo, waxayna dowladda Maraykanku ku eedeynaysa xogayaha guud inuu si dabacsan ula dhaqmay dalka Ruushka oo ay ka doonaysay inuu go'aamo adag duldhigo. Arrintan ayaa waxay tahay mid khatarteeda wadata, waana markii ugu horreysay oo xogeeye Qaramada Midoobey ah dowladda ay si gaara u dabagasho, baaritaanna ku samayso iyadoon ku qanacsanayn qaabku u shaqaynayo. Balse maaha markii ugu horreysay dowladda Maraykanku xogeeye guud ee Qaramada Midoobey shaqada ka erido. Waxaynu ognahay sagaashameeyadii Butrus Qaali oo ahaa xogeyihii guud ee Qaramada Midoobey una dhashay dalka Masar inay dowladda Maraykanku ku qanci weyday qaabku u shaqaynayo, xilli dambena shaqadiiba laga qaaday. Xilligaasi dowladda Maraykanku ma ahayn mid baaritaano noocan ku samaysay. Haddii ay baaritaan iyo dhegaysi ku samaysana, wax dukumenti oo caddayna lagama hayo. Konse waxa uu noqonayaa markii ugu horreysay ee hay'adda adduunka ugu weyn dowladaha adduunka oo dhamme ay ku midaysan yihiin ay dowladda Maraykanku ixtiraami weyday. Waxaadna halkaa ka dareemaysaa dowladda Maraykanku inaana cidnaba ixtiraamin, ayna tahay dowlad ku kalsoon awooddeeda, qoriga caaradiisana aaminsan inuu yahay xalka ugu dambeeya. Inkastoo hay'adda Qaramada Midoobey wixii ka dambeeyey sagaashameeyadiiba ay iska ahayd mid fadhiida, shaqadeedoo dhammina ay ku soo ururtay inay ka dayriso colaadda iyo gaajada adduunka kusoo wajahan. Hay'adda Qaramada Midoobey ayaa xilliyadii hore la sameeyey waxay ahayd mid awood leh. Shaqooyinka ugu waaweyn oo loo idmadana waxay ahaayeen inay dalalkii gumaysigu gacanta ku hayay gobonnimo gaarsiiyaan, taasuna waxay ahayd mid ay ku guulaysatay. Waxay kaloo hay'addani calanwadeynaysay intii uu socday dagaalkii qaboobaa, waa sanadadii u dhexeeyey 1945-kii ilaa 91-kii. Wixii xilligaa ka dambeeyeyse Qaramada Midoobey waxay ahayd mid magacu yaala. Daawadayaal, halxiraalahani maalinimadii shalay ee ahaa saddexda nin idiin muuqday qoriga culayska a wada, mid ka mid a waa mid khiyaamaya labadiisa saaxiib aan wax culaysa wadin. Waxaanuna idin weydiinay inaad soo saartaan ninkaasu kan uu yahay.
Dadyow badani sida caadada idiin ahaydba waxay iska doorteen miday iyagu danaynayaan, balse sababtaanu halxiraalaha idiin weydiinay ma jiro qof abbaaray. Haddaba furitaanka halxiraalahani waxa uu noqonayaa in ninka khiyaamada wadaa uu yahay kan dhexda ku jira, sababtoo ah fiiri, ninka waxa uu gashan yahay suud, shaati gacmo dheera ah, waxayna kuu muujinaysaa inaanu shaqaba u iman meesha iyo inuu caawiyo nimankaa. Tan labaadna, ninka indhihiisu waa ay furan yihiin, waxayna taasu caddayn u tahay inaanu shaqaynayn. Ragga ayaa lagu yaqaanaa markay culays noocan oo kale awadaan inay inta badan noqdaan kuwo indhaha si iyo si kaleba isugu haya, daal fara badanina uu ka muuqdo. Balse ninkani waa nin indhihiisu furan yihiin, gacantiisuna aanay wax xooga lahayn, adduun kalena ku jira. Halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku furan yahay. Halxiraalaheenna maalinimada maantana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, si fiican u fiiri sawirkaa kuu muuqda, imise nambar ayaa kaaga muuqda halkaa? Fadlan furitaankaaga halxiraalaha nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihaynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 415aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali ah oo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda idinka muuqdaa waa mid hore idiin dhaafay, daawada ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Rabadaan wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.